Mowlaca Mustafa oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho waxaa la keenay wiil 12 jir ah oo afku isku dhigay, islamarkaana aan kala qaadi karin, hadlina karin, waxna cuni karin. Xaaladiisa ayaa ah mid aad u liidato oo weliba ka soo daraysa. Sheekadiisa oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Maxamed Mustaf Xasan Buule oo ah arday 12 jir ah oo dugsiga qur-aanka ka dhiganayay magaalada Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa haleelay cudur naadir ah oo afka isku dhejiyey, kaasoo keenay inuu hadli waayo, cuntadana uu ka go'o. Aabihii Mustaf Xasan Buule oo ka xamaasha caasiga dadweynaha ee u kala goosha xaafadaha Shalambood ayaa Muqdisho u soo qaaday si xal loogu helo cudurka afkala qaadiwaaga ku riday wiilkiisa, waxaana dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen inaan dalka waxba looga qaban karin.
Wiilkayga dugsigaas dhiganay, dugsiga sii dhiganay, wejiga iyo madax hal mara iga barareen. Markii sanka iyo dhigta iyo dhiigka keena si loo jihaaday, marka la rafaaday, nin daawo siinay, afkii qamba ay xirmay, afkii ay xirmay muddo afkay sigi hayay, waa soo baxay, Xamar umaaday. Xamar umaaday, nin shariifaa la dhahay oo jamaacada asiyay oo heer Shalambood walaalkayga aan ku soo degtay. Xamaraan keenay. Xamar markii keenay, istaalaan aan geeyay, waxay dhaheen oo Turkiga geeyay dhaheen.
Caano iyo cabitaan buskud lagu laaqay ayaa dhuuni u ah Maxamed Yare oo si joogto ah sanka iyo afka dhiig uga keena marka uu kusii kordho bararka uu xanuunkiisu ku bilowday.
Ungurana ma cuno, waxna ma cabitaan waxeen macow, mana hadlo. Marka waxaan tacaalaa buskut caana loo qasaa, cabitaana loo qasaa, sidii aan ku noolaya. Dhiigga waxaa waaye markii oo isiga oo qunfac mal qabto, dhiigaas mantagaa si joogna sanka dhigtan dhiigaas ka keenaa. Xanuunaa qabanaayo si joog dhigta barri macal madax hal mar isla kacayaan, dhiiga dismantago malana askeena barkas waa degsanaadeen, waxa oo barsumaal qalaji waxaasan siiyaa.
نسأل الله العظيم جل شأنه وعظمت قدرته. إلهي waxaan su'aalaynaa walaalkayna Mustaf wiilkiisa inuu Ilaahay caawiyo. Awalan Ilaahay caawinaad iska leh, kadib makhluuqiisa Ilaahay waxaan aga baryaynaa.
Duco iyo qur-aan akhris daawo u noqon kara xanuunka marla aragga ah ee Maxamed Yare uu la daalaadhacayo ayaa loogu sameeyaa Mowlaca Mustafa oo uu maamulo Shariif Faadil Cabdiraxmaan oo ay Shalambood isku yaqaaneen aabihii Mustaf Xasan Buule.
Xaaladiis aad bay culus tahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaa, Ilaahayna waan u weydiinayaa wiilkan in lasoo caabiyo, lasoo si wiilaysi ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo caabiyo. Meeshii Ilaahay isu qadaro oo daawadiisa ay jirteen waa u aadi doonaa, insha Allah.
Macalin Ibraahim Maxamuud Nuur oo muddo 30 sano ah dugsi qur-aan ku leh degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah culimada ducada la garab taagan ee soo xaadira Mowlaca Mustafa, kuwaasoo Allah uga barya inuu xanuunka ka dulqaado wiilkan yarka ah.
Si fiican ayaan ugu warhaynaa. Dhibaato badan ayaa wiilka ka muuqato, waa xanuun waa hayaa, maxaan ku dhahdaa, dhagaha iyo sanka iyo dhiigow ka keena, afka ma kala qaadi kariyo, culays badanaa meeha ka saaran. Annaga wax kale uguma tar, waa u ducoynaa, qur-aanaa saarnaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.